Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay booqasho rasmi ah ku joogay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaano Golaha Shacabka ka tirsan. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Maalinkii aan maalintii 25-ka ayaan tegnay. Gelinkii dambe isla markiiba waxaa nagu qaabilay gurigiisa, maaragtay, guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Kabacdii maalintii xigtay waxaana lagu qaabilay oo aan la kulannay guddiga joogtada ee baarlamaanka Jabuuti, oo aan kula kulannay baarlamaanka dhexdiisa, dhismaha baarlamaanka dhexdiisa aan kula kulannay. Kabacdii waxaa nala soo marmariyey baarlamaanka qaybihiisa kala duwan, dhismaha qaybihiisa kala duwan ee nala soo mariyey. Halkaasina waxaan isku weydaarsanay afkaaro kala duwan oo iyagu sida wax u wadaan iyo sida wax u wadno. Waxaan ka sheekaysanay arrimo baarlamaan, maamulkiisa iyo nidaamkiisa. Kabacdii waxaanu tagnay oon u baxnay in aan soo aragno mashaariicda ugu waaweyn ee ka socda dalka Jabuuti. Dee in waloon la wada gaadhayn, laakiin waxaanu tagnay dekadaheeda kala duwan: dekadii hore, dekadda containerska qaabilsan ee wixii containerska ah, dekadda batroolka qaabilsan, waa dekad gaara, iyo dekadda ugu weyn ee hadda faraha uu ka qaada Shiinuhu oo multipurpose, wax walba qabata. Marka waxaa kaloo markii inta aan soo dhammaysana warbixino ka dhagaysanay dadkii ku shaqo lahaa. Galabnimadii haddana waxaa la kulannay madaxweynaha ayaa wafdiga qaabilay, si fiican runtii qaabilay. Waa khudbad fiican uu ka soo jeediyey, maaragtay, guddoomiyaha golaha shacabku. Sidoo kale madaxweynaha ayaa isaguna khudbad noo jeediyey, laga wada hadlay wax wada qabsiga labada dal, ka aan mar walba garabtaagga ay Jabuuti garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, siday Soomaaliya dowlad adagu noqon lahayd ee ugu hirgeli lahaayeen.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo wafdi xildhibaanaha oo uu hogaaminayey ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay kulamalkaasi kula qaateen madaxda waddankaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo sidoo kale ka qayb galay 27-ka Juun oo ah sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegatay markii ay Jabuuti xornimada qaadatay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.